Were sitting at the desk in the presidential palace. Afghanistan's army gave up without a fight. The only part of the capital.
Today, the culmination of a rapid advance and retaking of control almost exactly 2 decades.
As Afghanistan falls to Taliban control, the Biden administration stands by its plan to leave.
That is the hard decision the president made.
نعود إلى تقدم حركة طالبان في أفغانستان، وينضم إلينا من كابول الكاتب والباحث السياسي حكمت صافي.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweynina waxay yihiin: xubnihii ugu horreeyey ee militariga Maraykanka ayaa gaadhay Afghanistan si ay dadkooda halkaasi uga soo daadgurayaan. Taalibaanka ayaa magaalooyin badan soo qabsaday iyagoo dalka isku ballaadhinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciidamada Taliban ayaa muddo 20 sano ah kadib dib ula wareegay Afghanistan. Horaantii isbuucan ayay weerar ku soo qaadeen xukuumadda, kadib markii Mareykanka iyo Ingiriisku si wadajir ah ay ugu dhawaaqeen inay ciidamadooda kala baxayaan Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in 2,500 oo ciidan Mareykanka ah ay ka bixi doonaan Afghanistan marka la gaaro 11-ka Sebtembar. Inta uu Mareykanku joogo dalkan, waxaa laga dilay 2,300 oo ciidan, 20,000 oo kalena waa laga dhaawacay. 1996-dii ilaa 2001-dii, Al-Qaacida ayaa Afghanistan galaangal siyaasadeed ku yeeshay, markaas oo uu hogaaminayay Osama bin Laden. Ciidan ayay qorteen, waxayna qorsheeyeen in 1998-dii safaaraddii Mareykanka ee Kenya iyo Tanzania weerar lagu qaado, halkaana waxaa lagu dilay 224 ruux. Haddaba marka uu weerarkaasi dhacay, Mareykanku waxa uu warqad u soo diray Taliban, wuxuuna ku wargeliyey inay gacanta u soo geliyaan madaxda Al-Qaacida, laakiin Taliban warkaas waa ay diiday. Taasna waxa ay keentay in Mareykanka iyo xulafadiisu ay go'aan ku gaaraan inay maamulka ka ridaan Taliban. Muddo 20 sano ah ayuu dalka Mareykanku maamulayay dalka Afghanistan, ciidamadiisuna ay joogeen. Dhaqaalaha waddankan uga baxay waxaa lagu qiyaasaa 2 trilyan oo dollar, laakiin waxba wuu ka keeni waayey. Ugu dambeyn bishan ayuu ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxayo Afghanistan. Haddaba markii Mareykanku ku dhawaaqay hadalkaas, waxaa dib u soo rogaal celiyey Taliban, taa oo sugayay in dalka Mareykanka uu ka baxa dalkan Afghanistan si ay xukunka ula wareegaan. Isbuucii lasoo dhaafay ayay magaalooyin ka mid ah waddanka Afghanistan qabsadeen. Inta badan dalka Afghanistan ayaga ayaa gacanta ku dhigay. Waqtigan ciidamadii Afghanistan iyo madaxdii Afghanistan inta badan way ka carareen dalka. Ashraf Ghani oo ahaa madaxweynihii Afghanistan iyo Amrullahi Saalax oo ahaa isna madaxweyne ku-xigeenkii dalka Afghanistan labadaba way ka carareen. Wararka aan helay waxa ay sheegayaan inay u carareen Tashkent oo ah caasimadda Uzbekistan. Taliban ayaa xukunka hadda si toos ah ula wareegay dalka Afghanistan. Safaaradihii Mareykanka iyo ciidamadii ajaanibta dalka way ka baxayaan. Inta badan dalka meel laga baxa ma lahan, laakiin garoonka Kaabul Taliban waxa ay ku dhawaaqeen in Mullah Baradar Akhund oo ah hogaamiye ku-xigeenka Taliban waxa uu sheegay in wax isbeddel ah haba yaraatee samayn doonin. Waqtigii ay maamulayeen dalka Afghanistan, Taliban dumarka ay cadaadis saari jireen oo hablaha umaysan ogolaan jirin inay wax bartaan ama inay shaqeeyaan ama inay sidoo kale xukun qabtaan. Laakiin Mullah Baradar Akhund waxa uu sheegay in Taliban wax isbeddel ah aysan samayn doonin oo habluhu sidooda ay u shaqeyn doonaan. Bartamaha magaalada Kaabul waxaa lagu arkayaa ciidamada Taliban oo dhex mushaaxaya. Ciidamadeeda Afghanistan meesha way ka baxeen, madaxdoodii sidoo kale way ka baxeen. Indhaha caalamku waxay hayaan Afghanistan. Kolley sida uu xaalku noqdo waynu arki doonaa. Muuqaalkan degdega ah halkaas ayuu noogu egyahay.